Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim, fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimo saaxiibayaal actorka lagu magacaabo Mohanlal, filimkiisa lagu magacaabo Empuraan ama L2 ama Lucifer 2 sidaa u taqaanin saaxiibayaal, wuxuu ka tilaabay tigidkiisa tigid iibsashada barta BookMyShowga. Wuxuu ka tilaabay saaxiibayaal 1 million tigid plus, weliba 1 milyan iyo halaho ayuu ka tilaabay saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay advance bookingkiisa waxaa albaabada loo furay 21-ka Maarso marka ay ahayd ayaa albaabada loo furay saaxiibayaal, maalinka Jimcaha ahayd. Sidaa darteed maalinkaas waxaa tigid ahaan saacaddii waxaa la iibsaday saaxiibayaal 96,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsaday. Isla maalinkaas markaa si fiican aan usii tix raacan oo 24-ka saac oo dhammaystana 628,000 oo tigid ayaa la iibsaday maalinkaas Jimcaha. Maalinta labaad waxaa la iibsaday 163,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Maalinkii saddexaadna waxaa la iibsaday 110,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Maalinka afaraad oo maanta ahna waxaa la iibsaday 100,000 oo tigid. Marka afarta maalmood advance bookingka uu u furnay saaxiibayaal, 100,000 maba uusa ka degeynba ninkan odagaa saaxiibayaal. Laakiin maalintiisa koowaad, saacadiisa koowaad ayuuba wuxuu naga yaabiyaba wax la yaab la. Taariikhda wuxuu noqday filim Hindi ah, luqad walba ha ahaado, ee saacadiisi ugu horeysay 96,000 oo tigid la iibsaday. Iyo wuxuu isku qaatay filim Hindi ah oo 24 saac 625,000 oo tigid la iibsaday. Marka sidaa darteed saaxiibayaal, gudaha Hindiya filimkan hadda wuxuu kasoo xareeyey 16 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyey. 10 crore wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo bahalkii Kerala, gudaha Kerala 10 crore ayuu kasoo xareeyey. Halkaas ayuuba rikoor ku dhigay saaxiibayaal maalintiisa koowaad ee furitaanka. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan 64 crore ayuu hadda sii cagcageynaya advance bookingka lacagaha laga hela filimkan saaxiibayaal. Isbuuciisa koowaad waa la yaabi doonaa filimkan Empuraan qaabka uu ku furma saaxiibayaal. Filimkanna wax badan hadda kama dhimana, 2 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman saaxiibayaal. 27-da bisha Maarso markii la gaaro, Khamiista, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, caawo dhan iyo beriyoo dhan oo keliya ayaa ka dhiman. Marka 48 saacadood ayaa ka dhiman. Marka habeen dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, war saxan ayaa laga heli doonaa filimkan saaxiibayaal xilliga premiere-aha loo sameynayo. Dhanka kale saaxiibayaal, warbixintan waxay qoseysaa filimada Jaat iyo Sikandar oo goosgoosyadooda laga soo bandhigay 2 maalmood oo isku xigta saaxiibayaal. Warbixintan shabakad laisku hadlay kara ayaan kasoo qaatay, waa sida maalin dhaweed aan warbixinta kugu sheegay ayay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan shabakadan waxay oo soo qortay oo weliba soo faaf reebtay oo kusoo farayareysatay, waxay tiri laba filim oo Bollywood ah ayaa sanadkan tiyaatarada la saara ayay dhahday, weliba 2 bilood oo isku xigta. Waxayna soo qaadatay filimka Sikandar, Salman Khan ayaa hogaamiye ka ah, waxaana director ka ah AR Murugadoss ayaa director ka ah. Dhanka kale waxay dhahday filimka Abril 10-ka Abril la daawanayana waxaa hogaamiye ka ah Salman Khan, halka Gopichand Malinenina uu director uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, labadan filim ayaa shirkadan taxliilisay, waxayna tiri labadan filim goosgoosyo dab iyo holac ah ayaa laga soo bandhigay. Waxay dhahday Salman Khan goosgooska laga soo bandhigay Sikandar, waxay dhahday si unbuu hulac u yahay, sina waxbaa ka qaldanay dhahday shabakadan. Marka shabakadan Salman Khan ma aysan wada tuurin filimkiisa Sikandar, ma wada tuurin, laakiin waxay dhahday goosgooska waxbaa lagu riixayay dhahday. AR Murugadoss unbaa wax isku cajiimay, waxbuu isku riixay, wax oo wow lagu dhihi karo, macnaha factor macnaha kaa yaabinayo ma lagu soo bandhigin. Waaliwaalidii iyo actionkii iyo feerkii iyo faralaabkii oo keliya ayaa lagu soo bandhigay ayaa layidhi. Xoogaa Salman Khanna si unbuu macnaha oo harwash harwash u yahay, si unbuu u weyn yahay isaga dhanba, macnaha nin xarakeenayo style ah oo iska waabinaya dadka ma uu ahan oo dhihiri. Laakiinse wuxuu dhahay goosgooska xoogaa si waa u fiicnaay, sina waa u xumaayee dhahda. Marka macnaha ma la dhihi karo goosgooskan goosgoos blockbuster waaye Salman Khan Sikandar ma la dhihi karo ayay dhahday. Waxa ay soo qaadatay marka goosgooska lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay ayay soo qaadatay. Waxay dhahday filimkan horta goosgooskiisa inaba caadi ma aha ayay dhahday. Daqiiqadihiisa way kooban yihiin, waa 2 daqiiqo oo 58 ilbiriqsi meelahaas waayay dhahday, halka Salman Khan Sikandar goosgooskiisina 3 daqiiqo 38 ilbiriqsi uu ahay. Sidaa darteed marka goosgooska Jaat waa lasoo koobay, waxaana lagu soo koobay raganimada, masculinity-ga, xanaaqa Sunny Deol ee filimadii Ghayal iyo Damini iyo CD iyo xanaaqii lagu yaqaanay iyo kartidii lagu sii kabay xarakaadka Koonfur Hindiya ayay dhahday. Macnaha.
Micno meeshay ka hadlayso waxaa waaye Gopichand Malineni markuu Balakrishna iyo atooriyaasha koonfurta marka u sameynayo, atooriyaasha koonfurta inta badan way xarakeeyaan. Marka waxay dhahday xanaaqii iyo kartigii iyo energeticgii Sunny Deol oo lahay ayaa waxaa loogu sii daray styleka koonfur Hindiya ayaa loogu sii daray, xarakaadka muunada atooraha. Macnaha waa maxay markii lagu dhaho atoore, waxaa kugu soo dhacayaa layidhi xarakaadkii ee filimkii Rocking Star Yash KGF oo ku xarakeynayay masculinityga iyo ragnimada noocaasaa kugu soo dhacaya dhahday. Marka stylishkii koonfur Hindiya ayaa Sunny Deol lagu kabay. Meeshaasna waxaa kasoo baxday ee dhahday 2 daqiiqo indhaha aan laga qaadi karin ayaa kasoo baxday. Marka labada goosgoos waxay dhahday goosgooska Jaat waa blockbuster ay dhahday, goosgooska Sunny Deol oo goosgooska Salman Khansi ka darna waa average ayay dhahday. Marka celcelis iyo waxay ka dhigtay iyo blockbuster. Marka sidaa darteed shabakadaas unbaa sidaas dhahday, ana warbixinta idiin soo jeediye maahane, aniga ma dhihin. Team Salman Khano, raalli ahaada, aniga ma aha, warbixinta oo keliya ayaa idiin soo qaatay. Marka halkaas ayaan ugu baxna, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, cafan ka raali noqda, ninka lagu magacaabo soo saaraha caanka ah Naga Vamsi lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa wuxuu xayeysiin u sameynayay filimada film lagu magacaabo Mad Square oo bahalka qeyb ka mid a soo saarayaasha uu kamid yahay ayuu isagoo xayeysiin u sameynayo ayaa waxaa la weydiinaya Atlee ka waran, Atlee iyo Allu Arjun ayaa wada shaqayn doono, filimkaaga waa la iska dhaafay, sanadka kale ayuu dib u dhacay iyo waxyaabo noocaas ayaa la weydiiyey. Ninkan odagaa marka waa xeeladeysta baash in xaaladda aysan qumaneen oo arkay, waa oo xeeladeysta. Wuxuu yidhi: "Nimayo, horta soo dhawaada. Filimka aniga iyo Allu Arjun iyo Trivikram aan wada sameyn doono waa sax," uu yidhi arrinkaas, "waana film khuraafaad ah oo actionna uu ku laran yahay," uu yidhi. Marka sidaa darteed filimkan, wuxuu yidhi, Trivikram wuxuu sahmiyey sheekooyin SS Rajamouli iyo Prashanth Neel iyo wax allaala wixii filmaan suubiyo oo heer saraa waxay sahmi waayeen ayuu Trivikram oo soo sahmiyey. Sidaa darteed wuxuu yidhi marka sheekada filimka iyo qoraalka ayuu mar kale dib ugu laabtay Trivikram. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in Allu Arjun oo dhankaas iyo Atlee uu aaday, laakiinse wuxuu yidhi Trivikram sheeko khuraafaada ah oo weligeed Hindiya aan laga suubinin oo samayn doona ayuu yidhi, Allu Arjun u samayn doonaa, miisaaniyadna waa lagu beeli doonaa ayuu yidhi. Filimkan Allu Arjun iyo Trivikram ay ku madoobi doonaan miisaaniyadtii ahayd waa lagu beeli doonaa uu yidhi, tirabeela looga dhigaa. Hadda wuxuu dhahay 1000 crore oo SS Rajamouli oo Mahesh Babu ugu sameynayo ayaa la yaabantihiin uu yidhi. Meeshan wuxuu dhahay 2000 ilaa iyo 1500 oo crore ayaa Allu Arjun filimkiisa ku qarash garay doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Marka sheekada rag iska dhicis miyaa? Macnaha wariyaashiyaa hor joogo, maadaama Allu Arjun laga dulqaaday Atlee oo la shaqeynayo, rag iska dhicis miyaa? Ilaa hadda ma aqaano, laakiinse ninkan odagaa warbixintan ayuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Empuraan hogaamiyaha ka ahay Mohanlal asaga, saaxiibayaal, asagana waa kana wariyaal maa wax dhaafay. Asagoo la wareysanayo ayuu ninkan odagaa waxaa la weydiiyey: "Waniyo, ka waranaa," la yidhi, "filimkaaga Lucifer qeybtii koowaad asagoo remake ah ayaa sheekada waxaa soo qaatay ninkii lagu magacaabayey Chiranjeevi, asagoo Teluguga ayuu sameeyey," ayuu yidhi. Mohanlal wuxuu yidhi asagoo Teluguga waan daawaday ayuu yidhi, Chiranjeevi waa uu ku xarakay, style ahaan waa uu dhigay, laakiinse wuxuu yidhi qaladka tiimka ay galeen ayaa wuxuu ahay jilaayaasha Lucifer rag u dhigma in lasoo qabtay ayaa la rabay uu yidhi, taas ayuu qaladka ka dhacay uu yidhi. Tusaale ahaana idin siinaa uu yidhi, booska Tovino Thomas qof dumara ayaa la keenay yidhi, Nayanthara ayaa la keenay. Qaladka koowaad waa meeshaas uu yidhi. Qaladka labaad wuxuu yidhi Salman Khan filimka markii lagu soo daray, Salman Khan habka Prithviraj Sukumaran filimka oo u sameeyo ama isagoo uga soo muuqday ma uusan ahaynuu yidhi. Salman Khan filimka waa uu ku badnaayuu yidhi, taasna waa ay dishay. Factorka labaad oo filimka Godfather dishay waa meeshaasuu yidhi. Factorka saddexaad wuxuu yidhi Chiranjeevi sheekada ayuu wax ka bedelayuu yidhi. Saddexdaas factor ayaa lumisay yidhi. Maxaa yeele dheh filimka aniga markaan Chiranjeevi filimka markaan daawado yidhi, Chiranjeevi filimkiisa Godfather marka aan daawaday waxaan ku arkay yidhi actionmo filimka aniga filimkaygii aan ku jirin uu dheeryahay ayaan ku arkay yidhi, in laba bastooladood oo qaatay Chiranjeevi oo ku xarakeeyey oo ku agshimeeyey actionkayga. Actionka filimka Salaar kuma jirin ee filimka Lucifer qaybta koowaad labada bastooladood la qaadanayo kuma aysan jirin uu yidhi, hal bastooladood iyo feeray ahaayeenuu yidhi. Marka wuxuu yidhi baasha saddexdaas factor ayuu macnaha oo ka dilay yidhi Chiranjeevi directorka filimka uu sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi sida saxda ahayd hadduu uga faa'iideysan lahay filimkan Teluguga waa uu ka gedmi lahaayuu yidhi, laakiin qaladka waxaa lahou yidhi directorka filimka sameeyey ayaa qaladka iska leho yidhi. Marka ninkan odagaa Qaladka ma laha. Marka wuxuu yidhi filimka Lucifer sidaas ayuu macnaha Godfather sidaas ayuu Teluguga oo ugu gedmi waayo yidhi. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya asagana The Bhootni oo Sanjay Dutt iyo Mouni Roy oo ku xifaatami doonaan, filimkaas oo filimkan oo cabsi cabsi iyo shactaro iskugu jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la daawanaa 18-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. Bishan nagu soo aadan isbuuciisa saddexaad ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Clashna wuxuu la geli doonaa filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo Akshay Kumar iyo R Madhavan iyo Ananya Panday ay isla wadaan, Dharma Production ee iska leedahay ayuu clash la geli doonaa. Haddaba warkaas halkaas naga dhiga. Filimkan 19-ka Maars, 29-ka Maars markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos. Taas waa caddahay, waa isku haynaa arrinka. Iyadoo saas ay ahayd oo goosgooska haddana laga soo bandhigay ayaa haddana 30-ka Maars markii la gaaro filimka Sikandar ee Salman Khan tiyaatarada markii la saaro ayaa waxaa lasoo dhexgeli doonaa filimka lagu magacaabo The Bhootni oo filimka Sanjay Dutt ah ayaa lasoo dhexgeli doonaa. Sababtaasna waxaa la leeyahay waxaa bilowday qalqal xoogan ayaa filimka Sikandar ka bilowda. Kuma dheeraa karno, barnaamij kale ayaan kasoo sameyneynaa. Qalqalkaasna waxaa keenaya filimka saacadihiisa ayaa lasoo gaabiyey, 2 saac iyo 15 daqiiqo ayaa laga soo dhigay. Marka waxaa la rabaa in saacadda xoogaa la dheereeyo. Goosgooskaas sidaas ayaa loogu soo daraa. Warbixintu sidaas ayay leedahay, saaxiibayaal, laakiinse Allahu aclam inay rasmi tahay in kale lama ogo. Laakiin warbixinta aan soo qaadanay rasmi ma ahayn, saaxiibayaal. Warar laisla dhex marayo ayay ahayd in 29-ka bisha Maarsna goosgooska The Bhootni la daawado, 30-ka markii la gaarana filimka Sikandar lagu soo deeyay. Marka goosgoos YouTubeyada laga helayo ma filimka lagu soo dhexdee doonayo? Maxaa yaa waqti laga luminaya macnaha? Marka saasay warbixintu ay u dhigan tahay. Laakiin dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa arrin la yaab leh ee kasoo baxday filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Filimkan haddii lagu dhaho ka waran, Prabhas ma ahane qof kale oo lagu soo daray haban yaraa tahay malahan haddii lagu dhaha ka waran, ama Sandeep Reddy Vanga la soo xiriirtay ama shirkadda T-Series oo filimkaas soo saara kay la soo xiriirtay, haddiisaba jirinba ka waran? Wax la yaab leh aniga laftirkayga igu noqotay. Xataa warar xan ah waa ay jireen, Kareena Kapoor, Saif Cali Khan, Vishnu Manchu oo wiilkii filimkii Kannappa hogaamiye ka iyo ninka lagu magacaabo Don Lee oo dhankaas iyo Kuuriya kasoo jeedo oo tooraha feeraweynka ah. Waxaasoo dhan haddii shabakada filimkaas soo saaraha ka ah haddaysan la xiriirin ama Sandeep Reddy Vanga aysan la soo xiriirin, ka waran, filimka qeybaan ka nahay ama waa kaasaa ama waan ka helnay wababa haddaan la dhihin ka waran? Ilaa ay hadda filimka Prabhas oo keliya ayaa taagan ayaa la leeyahay. Wax ilaa ay hadda la qaatay ama character kale ama actor kale oo la qaatay ilaa ay hadda filimka ku jiro, waxayna u badnaa doontaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimkan in oo filashada la filayo June iyo July iyo filashada la filayo filimkan waa la bilaaba ayaa la leeyahay, inuu u dhaco ayay u badan tahay Sebtembar ama October ama November. Saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa filimkan la bilaabi doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Jilaayaashana kolley waqti unbay qaadanaya in lasoo bandhigo, maxaa yeelay Saif Cali Khan markii la dhaho waa lagu soo diraa, filmaan kale ayuu doorar kale ayuu wataa. Kareena Kapoor doorar kale filmaan ayay ku jirtaa. Marka ma sahlana in actaro kale lasoo qabto. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusub filimkan lagu magacaabo Spirit. Mowduuceenan habeennimo halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.